Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashiin Sacdiye Xirsi oo idii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waa maalin kaliya video cusub, kusoo dhawaada insha Allah. Sidaa ujeediin, meeshaan quraaca raba inaan soo diyaarsado. Beergeel baa maaragta noo karsan, kabacdina waxaa usoo sameysanayaa canjeelo. So waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Idinka iyo warama, xaaladiina ka warama, caafimaadkiina kasoo sheekeeya, maxaa haysiin? Channelka subscribe-ta ka ilaawelina, muuqaalkana like, share, comment, waxbaha kaa karnina insha Allah. Waana mahadsantihiin. Saa ujeediin, meeshaan canjeeladii waan soo bilaabay. Xabadii ugu horeysay xoogaa malawax malawax bay iga noqotay, waa aniga mid kale soo saaray. Waa ujeediin, canjeeladana sidaa u qasay maalin hore waa aniga idii soo geliyey. Kadib canjeeladii waa soo saaray hal hal xaba maadaama loo dubaayo. Inta canjeeladu ii saarna dhinacan baa biyo iigu sii karkarayeen. Kadibna waa halkaa kusoo shubtay hibiscus. Hibiscus waxa waaye ubax oo la cabo waaye, qofkaa garanaynin waxaa umaleynaa dadka inta ugu badan weyba yaqaanaanbu. Waxaa kusoo daray dhagayaro iyo liin macaan, kabacdina biyo kulul oo karkaraya baa kusoo daray. Waa isku walaaqaya, kabacdina halkaa baan ku daboolayaa. Waxaa rabaa inuu isku soo dhiimo, kadibna mataqaantaaye, maxaa la yirahdaa, aan weel kale ku bedesho insha Allah. Canjeeladii baa u imaaday, meeshaan baan kasoo baxsaday, haddana xabad kale baan soo saaray. Marka saasaan kusoo wadayaa. Waa canjeelo aad iyo aad u fiican se arkeysiin. Kabacdi waa kana, haddana xabad saddexaad baa soo saaray. Maadaama laba qof aan nahay, laba qof baa dubaya canjeeladooda, yacni laba laba xabo. Labadii ugu horreysay waa aniga saxanka soo saaray, kabacdina beerkii baan kusoo shubay, si arkeysiin. Maasha Allah tabaarakallah. Canjeelada iyo beerka intaysan qaboobin baan abaayo sii siiyey. Marka waa kana, haddana canjeeladeydii kalaan dubanaya aniga labadeyda xabo. Waa kaasa. Marka maasha Allah tabaarakallah, sidaasay maaragtay igu soo baxday. Waan kasoo qaatay iyadane. Kadib waxaa halkana waxaa rabaa inaan, maxaa la yirahdaa, kusoo shubto beerkaygii. Kadibna waxaan soo saaranayaa wax yaroo qajaar iyo yaanyo iyo afakaadhe, yacni ansalaato baa loo baahan yahay, soo maaha? Waa kaasa, maasha Allah, saasay kusoo baxday, si arkeysiinbo diyaar ay soo noqotay. Kadib waxaa sameynaa, dhinacaas kasoo dhiganaya. Meeshana waxaa kusoo sameysanaya ice coffee ama coffee qabow. Ayaantan qabow way iiga dhegan tahay, reero qabow maanan ahayn, laakiin waxa waaye marba wixii kaa qabato maaragtay waa la cunaa intaad ka naceysid, lamaga maaragtay looma diida nafta. Waa kaasa. Marka meeshaas baan maaragtay kusoo diyaarsaday kofeegeygii. Kadib miiska imaaday, waa aniga halkaa canjeeladeydii iyo beerkeygii iyo qudaarteydii dee nabta ka guraya. Maasha Allah tabaarakallah. Beergeel waxaan ku yiri wax laga sheekeyn karo ama laga hadli karo maahan. Hadaa reero beergeel tahay, commentiga kusoo maaragtay qor insha Allah. Waa kaas hadii quraacdeydii baa soo cunay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kofeygeygiina waan cabayaa, saa arkeysiin. Kadib markaan quraacdeydii soo cunay, meeshaan baa waxaan kusoo sameysanayaa skin carekeyga, maxaa la yirahdaa, si wanaagsan. Marka wejigaa soo dhaqaaya, kabacdi waxawaaye waa wareey, af Soomaaliga wuxuu iga geloyaa jiiro. Marka waa kaasa, daawada muuqaalka intaan yarta oo aan skin care ka sameysanaya, wax yaroo codaa idii saaraya. Marka muuqaalka ii like gareeya, ii share gareeya, subscribe-tana ha ka ilaawina, ra'yigiina iyo fikradihiinana commentiga dhacdhac kusoo siiya.
Biliciyo hufnaan iyo dadnimo, haybad lagu dheehaa, inta uu miyaha kale hantiyey adiga oo haysta, quruxdana halbeegeeda mudan hiba lagu siiyey, sow inaan ku helay guul horlo igu habboon maaha.
Skin carekeyga markaas soo dhamaystay, waa soo labistay. Kabacdina waxaa u imaaday hibiscuskaygii oo maaragtay iisoo milmay, sidii arabay iisoo noqday. Kadib aniga dhalada ku shubaya, si arkeysiin. And then waxaa gashanayaa firinjeerka. Kabacdina waxaa halkaas iskaga qaboobaya, markii loo baahdana waa laga cabayaa. Kadib waxaa sameynayaa, waxaan soo cunayaa fitamiinadeyda, sidaa ujeediin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kaasaa. Marka maasha Allah, markaan fitamiinadeyda soo cuno oon dee soo dhamaystan, insha Allah waxaa soo aadayaa gymka. Waa kaasa, saaxiibayaal. Marka muuqaalka like gareeyo, share gareeyo, waxaa weeye meel dheer Geeya insha Allah. Waa soo baxaysa, arkeysiin jidkaa kusoo dhacay. Waa aniga halkaa liftigeygii soo raacay. Kabacdi gymkii baa imaaday. Waa kanaa, dharkii baa maaragtay iska soo bixinayaa. Kadibna waxaa soo xiranaya, maxaa la yirahdaa, kabahayga. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Kabahayga markaa soo xirtayna, dee class maanta lahaa, classkii baan galay. Classka dee ma duubi karin, gabdhaha meesha boodboodayo maaragtay, maxaa munaasab maahan. Waa kana markaana, maxaa la yirahdaa, classkii baa noosii dhamaaday. Waa naga calooshii soo sameynay, soo jimicsanay. Alaabtii baa hadda markaan celcelinayaa. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Marka waa kaasa. Kadib marka alaabta celceliyo, dee meeshoodii ku celceliyey, waxaa aaday haddana qaybta mashiinada soo sameynayay. Mashiinadii qaybtaas markaa soo sameeyo, dee oo si fiican maaragtay usoo dhamaystana, waxaan soo aadayaa, maxaa la yirahdaa, cardio kalaa sameynaya oo wax yar aan badnayn. Haddaa garanaysiin dee stairska ama maxaa la yirahdaa, jaranjarta lagu socdo oo ujeedin soomaha. Jaranjartan baa haddana 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo saarnaa. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Kabacdina markaan jaranjarteydii soo dhamaystay, waa aniga soo baxay halkan, maxaa la yirahda, kabahaygii soo xiranaya iyo dharkeygii. Kadib xaafadii baa soo aaday. Meeshaana waxaa kusoo gatay qudaar yaroo naga dhadhamaatay iyo hilib iyo chicken oo isagana naga dhamaadeen. Kabacdina waa kana xaafada imaaday. Meeshaana marka hilbaari baa haystay, hilbaarigeygii baan u waaweynaayo, xoogaa soo yaryaraystay maadaama qaada aan ku cunaayo. Marka waxaa waaye waxaan u baahnaa wax qaadada lagu qaadi karo, soo maahan? Inkastoo lafana la socdeen, laakiin dhib ma lahayn. Waa kaasaa marka dabka waxaa soo saartay biyo, I mean saliid yaraa kusoo shubtay digsiga. Markaa dabka soo saaray, dan basal baan kusoo yara guduudiyey. Hadda hilibkii baa ku daray xawaajiga hilibka, wax yar filfil, wax yar huruud, adi wixii dhandhanaan haystay oo dhan baan ku daray. Jabliin dhanaanaan ku daray. Waa isku walwalaaqay say lafta iskaaga soo galaan baan maaragta toos ugu soo daraa wixiga dhan. Kadibna waa soo daboolayaa. Markuu soo huuray, si arkaysiin oo dhicaan soo dhalay oo soo qalaysmaday, hadda waxaa kusoo daray 2 koob oo biyo ah. Waa qiyaasta 2 koob camal, waa ilaa 3 koob. Waa kusoo daboolay ilaa inta uu kasoo bislaanayo. Bacdeen meeshaana waxaa kusii jarjaranaya xoogaa yaro fruit ah iskaaga baabaashaala hadhow oo maaragtayeto macmacaankii waxaas uga maarmo. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Fruitkeygaas halkaa kusoo jarjaranaya, saa arkeysiin. Baashan yarbaa hadda kusoo darsaday. Waa kaasaa. Kabacdi talaagada iska gashaday. Hilibkii oo iisoo badbaday, biyihii xoogaa soo gursaday, waaba ujeedin calaamade baan baradho iyo kaarooto kusoo daray, hal hal xabo ah. Bacdeenna meeshaana waxaa rabaa inaan kusoo jarjaro, aan kusoo shiida, I mean, maxaa la yirahdaa, toon iyo kabsar caleen. Marka kabsar caleenta waa soo googooyey si mashiinta u haleynin oo xargaheeda maaragta mashiinta ay u xirin. Marka waa soo jarjaray, saana ugu fiican, mashiinta makaa haleyneyso mana ku dhibeyso. Kadib waxaan kusoo daray toontii iyo saliidii. Kabacdi waa isku soo shiidayaa. Dee maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican markaa usoo shiido iisoo smooth iisoo noqoto. Inkastoo toonta hal hal xabaa iska dhuudhuumato oo maaragtay diida inay shiidmato, because waxaa keenayo mashiinta koray jirtaa maahano sakiinteeda. Hal xabaa iska dhuudhuumato marmarka qaar waa, laakiin waa ruxruxay. Kadibna waa kanaa, meeshaasaa kusoo shubtay. Dee bil iyo ka badan bay nahaynaysa anagu, maadaama aanan dad badan ahayn, laba qof iska nahay, cuntadana aan hal waqti karsano, soo way nagu filnaana, bil iyo ka badan ay nahaynaysaa. Talaagada iska geliyey. Kabacdi meeshaana waxaa rabaa inaan kusoo sameysto chia seed ee 3 beri aan cuni doono insha Allah. Waa kaasaa marka, 3 qaado chia seed calaa qaado waxaa ugu talagalay hal maalin. Waa kaasaa. Kadib waxaa kusoo darsanaa 2 qaado oo yogurtka. Yogurtka inaan ka badiya maan rabin, maadaama caanana aan ku darsanayo. Waa kaasaa marka, caanana aan kusoo daray, maxaa la hal koob camal. Mujeedin soo maha? Si fiican u walaaqaya. Hadda maka badinaya caanaha. Haddii adkaato subaxii baa caano yar ku daraya, haddii kaleetana sidaa rabay waayaan. Inay aadna u jilecsanaatana ma jecli, inay adeeg noqotana ma jecli. Hilibka iisoo bislaada, waa meeshaan qudaar kusoo darsaday. Kaamirada ina daarantaa maleynayay. Kadibna waa isku soo daboolay qudaartii. Hilibka markay haddana soo raaceen, isku soo bislaadeen, basal iyo barbarooniyaal baa kusoo daray, saa arkeysiin. Maasha Allah tabaarakallah. Marqaas caadi maan, macaankiis waa laga yaabaa ku dhehe. Kadib meeshaan waxaa ku haystay bariis. Bariiskiiba waxaa kusoo darsaday marka qudaarteydii iyo hilibkeygii. Sidaaba iigu soo baxday cashadeydii. Miiska imaaday, halkaa baa kusoo casheynaya insha Allah. Saaxiibayaal, muuqaalka like gareeya oo share gareeya, meel dheer gaarsiiya muuqaalka. Muuqaalka xigo intaa ku kulmayna, dhammaantiin waxaan iga tegayaa kheyr, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Bye bye.